Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa walaashiin Umadeeq. Maxay ahayd fitamiinaadkana maxay ahayd rabaa inaan idila qaybsado. Waa vitamin D, saa ujeediin, oo organic ah. Maxay ahayd vitamin D-ga? Maasha Allah, marar badana maxay ahayd faa'iidooyinkiisa iyo maxay ahayday isticmaalkiisa iyadoo laga hadlayo aan daawaday. Dadkan kaleento ajnabiga inta badan aan ka arki jiray. Hadda markii dambena kheyr Allah siiyey gabarta oo walaasheen Fahiimo aan ka arkay, oo iyadana Soomaali ku sharaxayso. Ayadoo horteed maxay ahayd dadka kale oo ajnabiga ka daawa jiray. Ayadana maasha Allah iyadoo ka hadlaysa waan arkay, oo maxay ahayd Soomaali waaye. Walaasheen Fahiimo YouTuber waaye, inta badan waxyaabo oo wanaagsan oo waxtar leh ay ka sheekeysaa. Maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Maasha Allah, marka vitamin D-ga waa loo baahan yahay, walaalayaalow, sidii ayadaba hore ee u sheegtay. Maxay vitamin D-ga rag iyo dumar iyo ilmaba intaba way u baahan yihiin. Maxay aheeday, waxaan joognaa wadan oo qabow ah, marna kuleyl ah, oo marna heat la isticmaalayo, marna bahalkii la isticmaalayo. Marka waxa waaye fitamiinaad lagama maarmo. Aniga anoo waxaas og haddana ma isticmaali jirin. Dakhtaradeeda maalin hore aan maxay aheeday igula talisay vitamin D inaa maxay aheeday soo gato. Marka vitamin D meeshaan waad aragteen, wadamadan waxa ma ahan doonfaar iyo aa ku jiro wax kaste. Marka waxay ku fiican yihiin, laakiin dukaamanka oo organic haddaa tagtid oo organic haddaa ka heshid, waa soo gadanay. Haddii organic oosan ahayn, markaasne waad iska akrinay ama waa weydiinaysaa oo waxaa leedahay, "Waxa maa ku jira? Gelatin maa ku jiro?" Marka way kuu sheegayeen. Meeshaan laisma qayaamo. Dadkan wixii haddii aa weydiisid way kuu kala cadeynayeen, ama u bareer ama ka leexo. Qayaano iyo maxay ahayd waxba iyo wax qarqaris iyo malahan, waxooda waa straight waaye. Maasha Allah, ganacsiga sida loogu talagalo wanaagsaneed ay sameeyaan. Marka kaas waa marka dadka waaweyn waaye, ama rag ama dumar, maxay ahayd waa la cuni karaa, waa organic. Maasha Allah, waa kaasaa. Kanna waa ilmaha, saa ujeediin jaala ku qoran. Maxay ahayd ilmaha kolley ayakana vitamin D-ga ay cabi karaan waaye, asagana organic waaye. Marka maxay ahaydey vitamin D-gan isla ogaada, walaalahayga, wax badana oo kaa saacideynaya. Marka insha Allah, walaalahayga, kheyr iyo barwaaqa idin rajeynaa. Waa mahadsantihiin inta ila socota iyo inta cusub oo gadaal iiga soo biirtay iyo inta insha Allah igu soo darsoomi doontaba. Waad mahadsantihiin idin leeyahay, walaalahayga. Kheyr iyo barwaaqa idin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Please like, subscribe, comment, and share.